Ardayda sideedaba Qur-aanka xifdisanoo taqaana ayaa iskuulka maadigana ku fiican. Macalinka loo geeyey oo ardaygan la joogo maba garanayaba mahaaradii alqiraa walkitaaba. Ardayga alqiraa walkitaaba waa ardayga ugu muhiimsan oo u baahan waqti dheer, u baahan in wax lala qabto rabaa, wax la tusaaleeyo rabaa, xaraf la karsiiyo rabaa, muxuu ahay, in badan la dul fadhiyo rabaa. Laakiin waxaa shardiga macalimku inuu yahay macalin alqiraa walkitaaba shaqadiisu tahay. Haddii marka macalin taxfiidka aad u yaqaano ugu fiican loo dhiibo alqiraa walkitaaba, wax weyn ka soo saari maa. Canugu inuu wax bara waayo iyo wax ma yaqaano, waxaan is leeyahay waxay u laabanaysaa horta macalimka. Canug bilaaba waayo oo muxuu ahay alif wax ma leh hadda waxna ma waxa yar intaan yarta intaan ka badan ha iga qaadin. Waana ardayga ugu muhiimsan waa.
Waalidka waxbarashada kaalin noocee ayuu ku leeyahay waxbarashada caruurtiisa?
Runtii kaalinta ugu weyn uu leeyahay aan dhihi karnaa. Soomaali horta waxay yidhaahdaan ama Carabta waxay yidhahdaan: "Alyadu lwaaxid laa tusafiq", far keligeed fool ma dhaqdo. Macalinka keligiis wax ma tarbiye karo, waalidka keligiisna wax ma tarbiye karo. Waxaa la rabaa marka macalinka iyo waalidka oo iskaashaday ayaa muxuu ahay wax soo saari kara, ardayda tarbiyey kara. Marka waxaa la rabaa macalinku, weliba waalidka inta badan ardayga uu la joogaa, waxaa la rabaa habdhaqankiisa isagaa fahmi kara. Macalinka intuu la joogo qur-aan ka baxayaa, subacuu ku jiraa, dareerisuu ku jiraa, inta badan waxa waaye wuxuu ku dhex jiraa acmaal. Laakiin guriga markuu joogo waxaa la rabaa waalidku inuu dhinaca dhaqanka inuu ku dhaqmay wixii lasoo baray ku dhaqmo. Muxuu ahay, waalidku waxaa la rabaa inuu mutaabiceeyo runtii, oo waalidku waxaa la rabaa haye adkaartii akhriso markaad baxayso, soo gelayso, cunada cunayso, seexanayso, salaadii, adkaarihii, muxuu ahay in waalidku waxaa la rabaa oo xaggiisa uga dadaalo oo ka tarbiyeeyo oo ardada ilmaha yaryarka isagoo u dhalay. Runtii waxaan is leeyahay maanta meel badan in badan ay tarbiyadu ay la-dahay runtii, wax badan oo muuqda maanta oo dacfiyo ka jira tarbiyada caruurta inay tahay waalidka xaggiisa dayac ka yimid amba macalinkiion xoogga saarin asaga laftirkiisa lafdigii Qur-aanka kaliya la taagan.
Waa gartay. Sheekhna, waxaa jirto waalidiinta qaar in macalinka ay ku qabsadaan cunuga inuu Qur-aan bara waaye. Taa arrintaas maxaa ka leedahay?
Canuga inuu wax bara waayo iyo wax ma yaqaano, waxaan is leeyahay waxay u laabanaysaa horta macalinka.
Waa gartay.
Macalinka horta in bal sida uu ilmaha yani marka uu leeyahay canugan waxa waa bara waaye, waxaan is leeyahay waalidku laftirkiisa ayaa waxaa u moodaa inuusan runtii canugii waxbarashadii wixii uu soo qaatay, duruustii uu soo qaatay, hadduusan kontaroolin oo muxuu ahayey duruusyuhu soo qaatay, wuxuu baraarugayaa oo indhaha kor u qaadayaa mar midii calool ku dhacday. Marka waalidka iyo macalimku canugan muxuu wax u bara waayey sidii horta waa in muxuu ahay ay miisaan saaraan, ay isaga yimaadaan. Meelo badana laga fiiriya.
Waalidka marka siduu miisaanku saaraya, qaab noocee ah oo
Wuxuu ku saari karaa horta canugan inuu fiiriyo horta bal horta alqiraa walkitaaba canugan mala bara, horta macalinku ma baray. Waa inuu waalidku fiiriya bal soo u akhri karaa, soo u akhrinayaa wixii meel Qur-aanka kitaabka, ma akhri karaa kitaabka, wax ma qori karaa? Waxaa laga yaabaa arday badan waxaa la iyadoon qiraa walkitaaba si fiican loo barin Qur-aan loo bilaabay, haddana naqsi canugii xabsigu ku jiraa. Waxyaalaha asbaabaha keenay kamid tahay ardada hataa inay waxbara ay cararaan, dugsiga ka cararaan ay kamid tahay, markii culays uu ka qabsado oo keligiis wax ma diyaarsan karo, macnaha in loo meeriyo rabaa, la xifdisiyo rabaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa canuga waxbarasho inuu wax bara waayo inay ka timid laftirkeeda macalimkii aan asaaliibtii tacliinta ama duruq tadriis aan muxuu ahay garanaynin, qaabkii canugan isaalul macluuma suu ku gaarsii lahay macluumada uu siinayo inuusan khibrad u lahayn. Na waa dhici kartaa runta, iyadana waa dhici kartaa, inkastoo ay jiraan arday baliidahoo damiin ay jiraan, laakiin waa la kala garanaya ardayga damiinka iyo ardayga maskaxdiisa looga faa'iiday waay runtii.
Waa gartay. Caruurta hadda jirta magaalada, waxaa jirta dugsi markii laga soo deeyo in ay xaafadii tagaan, kitaabka Qur-aanka ay meel dhigaan, ay subaxdii soo xasuustaan. Taa marka mas-uuliyaddaas yaa leh in uu canuga sidaas
Midda hadda aan kuu sheegayo waa waalidka mas-uuliyaddiisii ay dayaceen waay runtii. Waalidka waxaa la rabaa in uu waxa weeye ardaygan markuu ka yimaado waxbarashada waa inuu yidhaahaye: "Maanta maxaa soo qaadatay? Cashirkaaga xaggee ka bilowday? Xaggee ka simtay? Ma ka baxday? Ma ka bixi weyday? Meeqa maraa lagugu celiyey? Haye, subci maxaa gaftay? Dareeriska ma ka soo baxday?" Yani waxaa la rabaa waajibaadkii ardaygan uu ku soo qaatay dugsiga inuu wax ka weydiiyaa la rabaa.
Waa gartay. Waalidkii asagaba hadduu Qur-aanka akhrinayn, bal ka waran bal yacni waalidka cunug moogta waalidka ku daysadaa, waalidiintuna inta ugu badan Soomaalidu dad Qur-aanka barta waaye. Haddii bal ka waran haddii Qur-aanka waalidiintu ayaga akhrin lahaayeen caruurtii, ma isleedahay arrintaas dhankaas ka waran?
Runtii wax weyn ay ka bedeli lahayd, maxaa yeelay markuu arko ardaygaanu ama wiilkaaga gabadhaadu ay aragto ama arkaan adigoo Qur-aanka akrinaya oo aabbo akrinaya Qur-aanka arkaan, hooyo akrinaysa arkaan, laftirkooda waa mogta waxa dadka ay ku dayayaan ugu waaweyn.
Waa ku
Ugu waaweyn, waa ku saamoobi lahaayeen. Lakin waxaa laga yaabaa waalidka inuusanba kitaabka soo kala furaynba. Marka waalidku hadduu isagu Qur-aanka akriyo, guriga ku akriyo, ardaygu ama muxuu ahaye anuguna waa akri lahaa, waa ku akri lahaa. Waxaan isleeyahay marka jaanibkaas waalidka hadduu xitaa Qur-aanka uusan aqoonin, waalidka waxaa la rabaa inuu Qur-aanka barto, u xereysto macnaha, oo laftirkiisa waalidku aan wax aqoonin ardada ay dugsiga la galaan oo arka markii wiilkaaga gabadhaada aad iyaguna cashirka adoo meersaa arkaan macalinku siinaya, runtii waa wax weynay u tahay iyada, niyad dhisay u tahay.
Waa gartay. Sheekhna, macalinka aan aqoon fiican u lahaynin waxbarista Qur-aanka maxaad kula tali lahayd?
Runtii waxaan kula tali lahay tii hore aan u sheegay oo ah yacni macalimku majaalka ama mihnadiisa, shaqadiisa waa inuu kobciyaa. Macalimiinta horta shaqaynayso, macalinnimo yacni u tababaranaysa ama aqoontooda dhisaya laba waay. Mid waa nin hadda inta Qur-aankii bartay raba inuu macalin noqdo.
Waa gartay.
De ninkaasu wuxuu u baahan yahay runtii inuu soo tadarubo, wuxuu u baahan yahay inuu yani wuxuu waaye uu macalin u tago, musaacid noqdo, kabiir noqdo, oo muxuu ahay la shaqeeyo, macalin la shaqeeyo si uu u tababarto. Oo markuu tababarto kabacdi oo markaas macalin noqdo. Laakiin macalinka ah ee dugsiga fadhiya laakiin khibradiisu ay aada u hooseyso, isaga waxaa laga rabaa sidii khibradiisa uu kordhi lahay, macalinka dariskiisa ha noqoto dowraadka muxuu ahay onlinada ka baxa, dowraadka caadiga mubaashara loo qabto, in uu isdhiso ayaa laga rabaa. Isagaa laga rabaa.
Waa gartay. Sheekhuna, waxaan weydiinaya ardadii horeeta iyo ardadan markii laga soo bilaabo dhanka alqiraa walkitaaba, imise ayay ku qaadan jirtay caruurtii hore 20 sano ka hor, caruurtii alqiraa walkitaaba baran jirsay, caruurtaana imise ayay ku qaadan kartaa ayadana?
Ardada dadkii hore ama muxuu ahay xilliyadii ama baadiyaha oo kale, anugu baadiye wax kuma soo baran, laakiin aabahayna macalin u ahay baadiye, awowgana macalin u ahay. Laakiin sidaan maqlay ama anigu aan arkay, magaaladana lagu arkay oo lagu qadaraa 6 bilood. Xitaa ma arday waxaa jirta 4 bil lagu soo saaray, 3 bil lagu soo saaray, qofka hadduu xoogaa ardaygu oo weyn yahay. Laakiin waxyaalaha maanta taagan waxaa kamid a arday in la helayo sanad, 2 sano inuu alqiraa walkitaaba dhex fadhiyo.
Maxaa keeni kara arrintaas?
Waxaa keeni kara laba markaan dhowr jawaanib ka fiirino. Mar waxaa laga yaabaa macalinkii inuu isku hayo arday xifdi iyo arday alqiraa walkitaaba. Marka ducfi wuxuu ka imaanaa markuu kuwan xoogga saaro taxfiidka, maxaa yeele muxuu ahay ardadii qiraa walkitaaba ducfiyaa ku imaanaya. Hadduu kuwan xoogga saarana kuwaana ducfi ka imaana. Marka macalinkii marka waana u badan yihiin oga madaarista Qur-aanka u badan yihiin markii laga reebo muasasaadka iyo macaahidda waaweyn oo idaarada iyo leh Ha, marka laga reebo.
nidaamiyaadka ka jira.
Waana runtii waxyaalaha ardayda aad iyo aad fadhiid uga dhiga waxbarashadooda, inuu macalinka isku hayo taxfiid iyo farbar.
Iyo alqiraa walkitaaba.
Ardayga alqiraa walkitaaba waa ardayga ugu muhiimsan oo u baahan waqti dheer u baahan in wax lala qabto rabaa, wax la tusaaleeyo rabaa, xaraf la karsiiyo rabaa, muxuu ahay in badan la dul fadhiyo rabaa. Lakin waxa laga yaabaa malinka intuu yimaado hal mar u xariiqo buugga, u xariiqo, ka tago, subax kuwaan la galo ahay. Marka meeshuu 6 bil kusoo bixi lahaa, waxaa laga yaabaa 3 sano, 2 sano inuu meesha fadhiyo.
Waa gartay.
Dhinacaas waxaa ducfiya uga yimaada. Waxaa ducfiga kale uga imaan karaa macalinka loo geeyey oo ardaygan la joogo maba garanayaba mahaaradii alqiraa walkitaaba, manhaj ma haysto oo raaca iyo maba jiraba. Maanta waxaa jirta ma buugaag badan oo wax laga bartaa jira alqiraa walkitaaba, midna ma hayo, midna ma yaqaan, iska muxuu ahaa iska xoogsanaya. Marka ardaygu meesha waa kulo go-a, iyadana runtii waa keentaa aqoon darri xagga macalinkiisa markaas xaggiisa ka haysatana waa keentaa.
Waa gartay. Alqiraa walkitaaba ardada markii la baraayo, macalinka imise arday ayuu maanta waa uu kasoo bixi kariyaa, mana ku daalayo, culeysna ma ku dareemayo? Tirada ardada in loo dhiibo ku haboon macalinka waa imise?
Soomaaliya markaan joogno se adduunka kale, adduunka waxa waaye 10 arday, 12 arday ayaa arkaysaa fasal macalin oo hayo. Laakiin waxaan isleeyahay markaan halkaan joogno Waxaa ku filan ama 20 arday farbarka ardayga la rabo inuu 6 bil kusoo baxo, macalinka farbarka yaqaana loo dhiibo 20, 25, haddaan ka badino 25. Laakiin waxaa shardiga macalimku inuu yahay macalin alqiraa walkitaaba shaqadiisu tahay oo macrifo u leh.
Warkaaga waxaa ka fahmaa in macalinka alqiraa walkitaaba iyo macalinka xifdiga in la kala saaro. Miya saas miya?
Sida saxdaa saas waaye, ha, sida saxdaa saas waaye. Waa inaysan taxfiidka macalinka loo dhiibaya waxa waaye waa macalin taxfiid, arday taxfiid u haya. Macalinka alqiraa walkitaaba loo dhiibaya arday alqiraa walkitaaba waa inuu xirfadii alqiraa walkitaaba yaqaana. Haddii marka macalin taxfiidka aad u yaqaano ugu fiican loo dhiibo alqiraa walkitaaba, wax weyn ka soo saari maa wax badan.
Waa kala xirfad duwan yihiin.
Kala xirfada weyn, ha. Nin walba sidaas sideedba ardaygan sidee loo qiraa'ada kitaaba, sidee loo farbaraa ardaygan, see hikaada kicis loo baraa, qaabkee wadadee loo maraa. Ninaa kusoo takhasusaba. Rag waxaa jira takhasus ku haysta, aqoon u lahaa jira, waa la raadiyay hadda. Markasta waana lasoo weydiiya, macalin alqiraa kitaaba yaqaanaan rabnaa, noo raadiye. Markii la helo yiraa waa aqaanaa, imtixaana laga qaadaa.
Waxaa dhahday ardada 25 ilaa 20 Soomaaliya markaa joogno, laakiin markii aad qaar idaarooyinka aad aragto, inta badan waxay ku xisaabtamaan macalinka inta arday ay u dhiibayaan, xagga qarashaadka lagu xisaabtamaa. Taas xal maxaa ka ah? Yani macalinka haddaad 10 arday u dhiibto, $300 uu kaa rabo, 10-ka arday ka imaameyso. Marka maxaa tale taas arrintaas?
Runtii xalkeeda waa u haya macalimiinta.
Haye.
Xalkeeda wuxuu yahay meeshii aad muxuu ahaye 25 arday, 30 arday u dhiibi laheed ama 40 arday u dhiibi laheed, waxaa samaysaa ardayda alqiraa walkitaaba ee macalinka u dhiibaysid ardada yaree, xitaa qarashka u kordhi, dadka kordhi, oo waxaa sameynaya 20 canug oo qarash fiican aad ka qaaday ood kula ballantay, wakti u qabatay waalidka oo muxuu ahay macalinka u qabatay, qabo. Laakiin haddaad tiraa muxuu ahaye dadkiina waxaan rabaa inaan macalinkiina lacag inuu helo la rabaa, qarashkii la qaadayana jaangooyn maayeen, ha yaacdo, halayska keena ilmihii ha yaacdo oo muxuu ahay midna markaan saas leeyahay yani ulama jeedo in laleeyahay dadka halagu qaaliysiiyo ulama jeedo, laakiin intii aad samay laheed inaad 50 arday u dhiibto macalinka
oo arday loo lugoy lahay oo waqti badan ay qaadan lahayd alqiraa Walkitaabiisa.
waxaa fiican. Haa, dadku waa sheekh, dadku waa ogol yihiin meesha waxbarasho marka waa ogol yihiin, haa.
Oo saxiix ah. Sax waa.
Inaad dadka qarash fiican inta ka qaado, maxaa yeele waa qira'a kitaab waxa ugu dhibka badan waaye oo la
Ardayga hadduu alqiraa walkitaab ka gudbo,
hadduu ka gudbo sheekh, waxa waaye waa waa nin Diyaarsan waa.
nin diyaarsan noqona. Waa garta.
Marka dadku waxaa moodaa waalidka laftirkooda wuxuu kuleeyahay ardayga macalin u keenaya, waa la isku dhiban yahay. Wuxuu leeyahay macalin canugan hadda waa canug bilaaba waayo, muxuu ahay alif ma leh, hadda waxna ma waxa yar intaan yarta intaan ka badan ha iga qaadin.
Sax waa.
Waana ardayga ugu muhiimsan waa.
Meesha ugu muhiimsan.
Meesha ugu muhiimsanaad.
Waa
Maxaa yeele waa asaasigii qofkan waxbarashadiisii oo wixii meel wuxuu ku cibaadaysan lahay, qur-aanka ilaahay bara lahay, sideedaba waa macrifadii meeshay kasoo bilaabanaysa. Macnaha waxaa la rabaa marka waalidku inuu lacag u quuro ardaygaas, isagaa u baahan inuu lacag fiican uu ku bixiyo, ma faham? Bal iska badaaya, maanta waxaan ku tali lahay waalidiinta inay inta israadsadaan waxa weeye ay muxuu ahay ardada alqiraa walkitaaba si ay wax u soo baxaan, oo macalimiinta duruufa haysata. Runtii markaasaa sheegaysay xaqiiqo waaye, macalimiinta duruufa haysata, dadkana lacag badan wax ma ogola ama wax ma hayaan, wax weyn ma hayaan, taasaa ku kalif. Laakiin markii waalidku ay inta isku leexdaan ay dhahaan macalin 20-kan canug calaa arday intaasaan ogol lahay, ha nooga darin arday kale, waxay macalinka la sii lahay iyo wixii dhan anaga diyaar la ah ee wakti hanaloo qabtee, waxaan is leeyahay naftirkeeda Weyn xalay ay noqon karta.
Taasoo xalay noqonaysaa. Sheekhuna, waxaa weli ku guda jirnaa arrinta alqiraa walkitaaba. Ardayda qaar waxaa jirto muddooyinkii dambena soo korortay in ardaydii alqiraa walkitaaba dhiganayso in hal gelin alqiraa walkitaaba loo dhigo, taasi gelinka kalena iskuul iyo waxbaa lagu mashquulinaa. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Runtii waa su-aal aada u fiican, waana runtii wax jira waaye, waxaad sheegaysa waaqici waaye. Arday aan baranin fartii iyo sidii wax loo akrinayay in muxuu ahaaye iskuul la geeyo, yani arrin waxaan is leeyahay aad iyo aad muxuu ahay qalad weyn waaye, oon dhihi karo waalidkayna kusoo laabanaysaa qaladkaasu. Waxaa laga yaabaa inuu u arko isleeyahay canugaaga wax bar, laakiin wuxuu ka shaqaynaya lugooyo inuusan canugiisa wax baran. Waxaan ognahay iskuullada markaa weydiisid ardayda sideedaba qur-aanka xifdisanoo taqaana ayaa iskuulka maadigana ku fiican.
Kuna horeyso.
Kuna horeeyo kaalmaha gala. Bal u fiirso, maxaa keenay? Ardaygaan aasaaskiisiyaa dhismay. Hadda waxaa jirta runtii rabaa inaan eego, hadda kahor waxaa dhacaa kulan, waxaa jiray machad la yidhaha Tibyaan Culuum Sharciya oo ka jiro Dayniile, degmada xaafadda Oodweyn ayaa hadda kahor wuxuu u qabtay macalimiin in badan kulan u qabtay oo kala hadlayay ardayda iyo waxbarashada.
magaalada ka jiro.
Marka waxyaalaha uu macadku soo daray waxaa kamid a macalin su-aalaha weydiiyey, waxay dhaheen: "Waxaan ku dhibannahay macalimiine, ardayda aada noo soo diraysaan oo dabcan ardaydii kolley madaaristii ku xeerraadiya oo muxugtaa markaas ka gaarayna u waceen, ardaydii aada noo soo diraysaan arday aan dhisnayn, aan farti ka dhisnayn oo qiraa kitaaba aan dhisnayn ayaa noo soo dirteen, aadaan ugu rafaadnay."
ayaa noo soo
Waxay noqotay in la geeyo tamhiidda, in loo bilaabo farbar, in loosoo bilaabay noqotay. Saasay leeyihiin, waana waxa jira waay, xaqiiqa waa. Maxaa yeele annaga waxaan aragnaa arday dugsi laga soo baxshay, macallimiinta badan way arkaan. Markii lagu keeno wuxuu leeyahay 5 jus, 7 jus, 10 jus aa mara. Kuwa kamid a waxay leeyihin waaba dhamaynaba qur-aanka, haddana alqiraa walkitaaba ma yaqaanaba, ummi waa la isaga bilaabay macnaha. Marka waxaan leeyahay runtii, haddaan usoo laabto jawaabtii, waalidka Ilaahay ha uga cabsadaan, ilmahooda yay lugoynin. Canug aan far baran oo aan alqiraa walkitaaba baran waxba ka keeni maayo, wax kalena maadina wax ka keeni maayo.
Diinina wax ma keenaya.
Diinina wax ka keena masaan wixii lagu diinki, wixii lagu asaaskii dhammaayba waaba eberbe. Midda kale waxaan xataa ku tali lahaa runtii oo oon ku taliyaa runtii macallimiinta markaan kala hadlayo, waxay tahay arday xataa qur-aanka aan xifdin inaan la geynin iskuul, inaan la geynin. Maxaa yeelay ardaygan waxa waaye wakti dheeray ka qaadana macnaha. Ardayga haddii asagoo qur-aanka ku dhex jiro, qur-aanka dhamayn, haddii la geeyo iskuul, waxaa laga yaabaa inuu qur-aanka dhex fadhiyo 7 sano, 6 sano, 5 sano uu qur-aanka iska dhex fadhiyo. Iskuulkiina wax weyn ka keeni maayo.
Waa garta. Sheekhuna, ardayga in uu qur-aanka xifdiyo maxaa ku dhiirigeli karo?
Wax badanaa dhiirigeli kara. Dhiirigelin oo macnawiya iyo maadiya intaba. Ardaygii waxaa la rabaa qur-aanka Ilahay oo baranaya, waxaa la rabaa markuu waajibaadkiisa ka baxo, qur-aankiisii uu ka baxay, darsigii subciyow muxuu ahay si fiican uga baxay, muxuu ahay dariiskii uu ka baxay, markuu waajibaadkii loo diro uu ka baxo, waa inuu helaa tashjiic iyo taxfiiza uu helaa. Marka taxfiiskaas wuxuu noqon karaa maadi iyo macnawi. Haddii marka macnawi aada haynin ooda qarash haynin, macalinka waxaan leeyahay waxyaalo badanaa kuu banaan oo aad heli kartaa. Ardayga haddaad inta maanta tiraahdo ardayga ugu fiican oo qur-aanka u arbaxay, aad ardada dhexdeeda ka sheegto, tira maasha Allah, ninkaas ninka u fiican waaye, ama looxa yar intaad soo qorto, warqad ku soo qorto, derbi Ugu dhejiso, intaasaa ka weyn runtii.
oo derbiga ku dhejiso. Waa garta. Kelimadaas lagu dhahayo ardayga.
Kelimadaas taxfiiska, maasha Allah, ardayga ninka u fiican waaye, raggaan waa dadkii muxuu ahay qur-aankooda ka baxay iyo waajibaadkooda ka baxay, maanta wax ku haysta male. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad daqiiqado ka hor ardada intaana dayn ka hor la sii daayo oo muxuu ahay ay arkaan waqti yar, 10 daqiiqa ka hor, 15 daqiiqa ka hor la yidhaha haye, waa iska cayaari kar meelaha ama iska boodbood, iska cayaar, ama gurigaaga aad la yidhaahdo. Waxyaalaha taxfiizinaya kamid taha qur-aanka jeclaysiinaya macnaha. Waxaa ka mid ah haddaad tiraahdo ardayga qur-aanka aan lagu celinin maalintaan lagu celinin, markii casharada laga baxo waxaa la sameynaa hal hal nacnac. Fiiri, hal hal nacnac haddaad u sheegto, intaas nacnacaas isagoo waa uga weyn yahay, wax weyn uu taraa.
Sax
Ma fahan? Ama xataa maalin kasta aadan dhihini, muxuu ahayey, aad isbuuciiba maa tiraa maalinta arbacada tira ardada waajibaadka ka soo baxay buskud iyo nacnac ay leeyihiin. Macallimiinta waxaan runtii aan rabaa inaan u sheego wax aan wax weyn iyaga aan muxuu ahay ka goynayn.
Sadaqana.
Ayaga laftirkooda waa ilmihiina ay ku jeclaysiinaya diinka qur-aanka, inuu macallin walbaaba soo qaato muxuu ahay nacnac iyo shukulaato iyo buskud iyo waxyaalaha muxuu ahay macmacaanka ilmuhu ay ka helaan, inuu dugsiga kusoo diyaarsado.
Asagana sadaqa u niyeysto.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaba xataa uusa awoodin, waalidka inuu la kaashado taan sheegayna waayo. Hadda waalidku markuu madaalista waxyaalaha hormariya maxaa kamid ah? Inuu waalidku garab istaago, heel iyo hoba, inuu muxuu ahay ku taxfiiziyo.
Waa garta.
Bedelan ardaygii ma helin wax lagu taxfiiziyo, lagu tashjiiciyo. Haddii waajibaadkiisii uu ka soo baxayo, wax walba oo laga rabay ou ta ka soo baxa oo la dhiiro geli waayo oo waa mahadsanta aan la dhihin, hadduu waajibkii ka bixi waayo, na dil oo ag yaallo, maxaa u yaalla macnaha?
Inuu dugsiga ka cararo.
Ha, waxa u yaalla lama arka macnaha. Markii uu waajibaadkii ka soo bixi waayana ulaad ula fadhisaa. Hadduu ka soo baxo waajibaadkiisii uu dhammaystana, wax yaroo dhiirigelina kaama helayo. Marka waxyaalaha waxay kamid tahay runtii ilmuhu ay dugsiyaasha aysan aad iyo aad moralkooda Aad aad ugu hooseeya waa.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.